Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda ku xiran channelka Canshuur Official. Haddii aa ku cusubtaa Canshuur Official, subscribe, like, share noodhe, commentina kusoo dabadar alaasa ka baqiilin. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Sida aa titleka kasoo aragteen, maantay gabar aad iyo aad ii qiireysay oo wiilka dhintay oo Malaysia wiil aga dhintay ayaa maanta waxaa kor social media aad u qabsatay. Anigana maaragtay inaan tacsiya meeshaan aga diro wixii garaankayga aan ka geysto. Reer Malaysia aad iyo aad ay gabadhaas idinkaga qiirootay, idinkaga dacwootay. Wallaahi bilaah, hooyo la ciilay, la ciilay, la ciilay ayay wallaahi bilaahi u hadashay gabadhan. Marka aniga war idinku daalinaynin, warka ay ku hadashay bal wax yar ila dhegasada.
Oo aa xanuunsanta ama wax kugu dhacdo ama dhibaato kugu dhacdo, cidna kuma rabto, ma fahantay? Waxaa tahay macnii qof oo qofka markaas waxaa tahay daciifa oo aada u hooseeyo, ma fahantay? Caafimaadka, qosolka iyo dhacdhacda laysku rabaa. Wax kastoo kugu dhaca, ma fahantay, cashar ay kuu noqonee. Hal maalin hadduu qof ii imaado oo wax ii keeno, because dhakhtarka aan maanta ku jirna dhakhtar fog waaye, ka fog xaafadaha ka fog. Hal maalin hadduu qof intuu ii imaado, isoo booqdo, iska daya waxbayaan ii keenin. Inta cusbitaal ku jira kasoo qaada asxaabi, maxay tahay, meeqa qofaa imaatay, meeqa qofaa lasoo dhaweeyey, ilaa tukuro loo qoslaayay, lasoo marxabeynayay. Malaysia imaaday, dadaa jiro aan jaranladooda kasoo muuqan jiray, mar walba isla qosli jirnay, faraxsanaan jirnay. Laakiin maanta aan timaaday ama maxay tahay aan dhakhtar kale ama soo booqanin, aa isku dhaweedeen oo caasho milxa ahaydeen, aa isku dhawaa oo isku tegaysa mar walbo. Laakiin dadka youtuberada ah, dadaa jiro aan jaranladooda kasoo muuqan jiray, mar walba isla qosli jirnay. Laakiin maanta aan markii oo xaalad igu timaaday ama maxay tahay aan dhakhtar kale ama
Aa maqlayseen oo maleeha reer Malaysia gabadhan aaday idinkaga dacwootay. Walaalahana maaragtino kuwa iscaawiyo ee isgarab istaago ee maaragtay dhibka iyo dheefta isla qaybsado, kuwaasaa walaale ah. Maahana ma ahan kuwa maaragtay maalinka adiga dan ay kaa leeyihiin kaliya kugu danaysto, maalinta kalena waxaa waaye iska danahooda iska raacdo. Taas walaalnimo ma ahan. Walaalnimada waxa waaye inaan lees qadirsho, lees waa maaragta lees marxabeeyo. Maalinkaa adiga u baahan tahana waxaa garabkaada la istaago, maalinka iyaga kuu baahan aa garabkaada istaagta. Waxay ka dhawaajisay gabadhan, wallaahi bilaah, hooyo aad u ciilan oo maaragtay cunug dayax oo soo baxaya oo ka geeriyooda waaye. Wallaahi horta marka ugu horeyso geeri naxtin lahay aheeda, waxaan tacsi waxaan kula qaybsahaynaa geerida kusoo gaarta aadka iyo aadka u naxtinta badan, aadka iyo aadka u qiirada badan ayaan kula qaybsanaynaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar islaama, waa gabar sharaf leh, waa hooyo. Waa kula dareemi karnaa wallaahi inta maaragtay maantay kugu soo gudbanaato waa kula dareemi karnaa. Intaas markaa kasoo taga, reer Malaysia fara badanaa idinku godan. Hadda ka horna saasaa waxaa maaragtay gabdho idinkaga dacwoohay, gabar idinkaga dacwoohaysa aa arkay. Gabadhaana waxa waaye in la ciilay, isbitaalka loogu tegi waayey, views raadistiin hataa ayay meesha ka sheegtay. Weliba clipkan markuu cunug ugu soo roonaado oo maaragta oo labadii bilood, 2 bilood ka hor ay soo gelisay clipkan. Marka waa laga qurux badan yahay inaa walaalka maalinka kuu baahan yahay aa views ku raadsato, walaalka maalinka kuu baahan yahay aa soo garab istaagi weyso. Yaa wax aad iyo aad looga xun yahay waaye oo maaragta looga xumaado. Bal clipka sii daawo.
Aan maxay tahay ii imaanin, soo booqanin, ma fahanteen? Markii laga imaado dad badan way joogaan youtuberada badan, laakiin maxay tahay youtuberada badan waxaa oran karaa de ismaba taqaan, ismaba dhex gagashiin, ma fahanteen? Laakiin dadka aa isku dhaweedeen oo caasho milxa ahaydeen, aa isku dhawaa oo isku tegayseen mar walbo, wax isla duubayseen, kuwaasaa wax dhihi karaa. Kuwa kale way ka daranyihiin, ma fahanteen? Inta cusbitaal ku jira kasoo qaada asxaabi, maxay tahay, meeqa qofaa imaatay, meeqa qofaa lasoo dhaweeyey, ilaa tukuro loo qoslaayay, lasoo marxabeynayay. Malaysia imaaday, maanta hebelaa imaanaya, maanta hebelaa imaanayso. Hal maalin hadduu qof ii imaado oo wax ii keeno, because dhakhtarka aan maanta ku
Eeba idinku tahay ininka taas aad iyo aad, wallaahi bilaah. Siba Asad Xaajiyo waxay soo qaadatay ee clipyada la jili jirtay, ee clipyada lasoo day jirtay, ee maaragtay channelkiisa sida badan eega soo muuqata Asad Xaajiyo waaye.
Asad Xaajiyow, halka milyan oo subscribe-ka ku saareen dad walaala waaye, dad walaala ku jecel waaye. Marka walaalka adiga Malaysia adaa joogto, adaa dadka uga caansan hadda maanta. Haddii maanta la yidhaahdo maarkino usha waxaa liyi ninka dheeray madax aga dhacdaa, yaa Malaysia maaragta maanta caankee adiga iyo aadna qof oo maarkino hadda oo idinka caansan male adna janaal yaa say sheegtay Amiiro waaba waxay tiri anaga isku dayno, laakiin goor oo xeeri dhantaal kala dhaceen oo maarkino waqti badan kasoo wareega waaye ee hataa taleefonka idinku sheegtay ee leedahay waxaa idinkaga qabo waaye, hadda idigama baahni. Waa mar oo maaragtino xanuunka ku taga ku taga ku taga ku taga qofta, laakiin maalinka markuu xanuunka bilow yahay qofta markaa la qaybsato yaa xataa maku hilmaamaysa ma ogido. Laakiin xanuunkii goorow tagay oo faafay oo meesha maaragtay gabartan jirkeeda dhan iida dhan oo ku faaf waayo maaragtino cunugeedii ay xanuunkiisa ina ka bata ka bata ka batay oo gaara xanuunka waxay idinkaga qaboweysa. Marka reer Malaysia farta idinku goda iska baxsha. Asad Xaajiyow, adiga waxa waaye ninka uga caansanaataa maanta oo ay gaaraysa bahasha. Marka inaa is ogaatiin walaalayaalow, gabadhan maarkinoo qof walaalahoo masaakiina waaye ya. Marka waa warkeeda sii dhegeysanayna.
Dhakhtar fog waaye, ka fog xaafadahayga ka fog. Hal maalin intuu qof intuu ii imaado isoo booqdo iska daya waxbayaan ii keenin, yani meela ugu hayn, laakiin waxay kasii darnaan lahayd asxaabi anigoo maanta wax la-aan hayso oo aan dhaho maxay tahay asxaabi ha layskugu tago, xagee layskugu dardaro, maanta xaalad xun aan ku jiro, wiilkayguna xanuunsan yahay, maanta taas ka darnaan lahayd, ma fahanteen? Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah subxaana watacaala ii taxadiray, ma fahanteen? Marka macnihi waxaan idinka soo wadaa because wax badana isoo weydiiseen commentigayga ka dadka, sida ugu wax ugu badan oo la weydiiya waxaasaa kamid ah.
Markee dadka waxay isweydiiyaan reer Malaysia aaween, reer Malaysia xaggay ka baxeen, maxaa ku dhacay reer Malaysia, maxaa usoo bixin la-adihiin, maxaa idinku dhacay, maxaa idin helay? Marka waxa waaye dad maarkino maanta dhan qowmiyad dhan oo maaragta reer Malaysia idinla yidhaahaa tihiin. Marka magaca iskaga cayaaranaha dadka. Gabadhan hadda wixii ku dhicin lahay waaba ku dhaceen, laakiin maalin dambe sidaanoo kale ya idiin naqanin. Markee waxaa tihiin dad la shansadaa tihiin, dad tiirar waaweyn ahaa tihiin yaa. Maanta gabadhan ma aaday idinkaga dacwoota wallaahi. Reer Malaysia, reer Malaysia hadda adduunka dhan idinkoo afka idinkula haaya yaa. Marka hee waxaa ku iri gardaro leeslama le, gardarada kalkaa ininka idin saaran tahay yaa. Aniga waddanka aan joogo haddii qof ku dhibaataysan tahay aniga layga rabaa inaan soo salaamo. Ma ani haddaa waxaa ku reer Malaysia ma u doonaa ani waddanka aan joogo? Waa maya, waa ceeb, waxaasoo kale waa laga qurux badan yahay. Marka gabadhan warkeeda noo
Waaye waa aragtiin maantana aan wax sheego ama inii kala dhigdhigo muhiimadda ma aha, ma fahanteen? Muhiimaddu taas ma aha because idinba waa arkaysiin. Marka taas macnihi aan ka dhigan macnihi haddii qof xanuunsan la rabo, cidna qof ma rabto xanuunsanaya ama dhibaato haysato, qofna kuma rabo. Maanta qofkii lahad kuri qof hadda maanta anigu wiilkayga meesha ma jiifaa, ma la ogola in qof imaado soo boqdo, gudaha usoo galo. Taas way ay dadka igu imaanayeen because wax faa'iidaa ma ka helayaan, fahanteen? Because difaaciisa hoose waxaa laga yaaba dadka
Wallaahi billah views raas inaad tihiin gabadhan.
Banaanka qofku inuu imaan karaa, wuu isoo booqan karaa, wuu imaan karaa, ma fahanteen? Imaado xataa haddaa maanta qof hadduu isoo waco, ma laga yaabo inaan taleefankeyga qabto oo ku dhaho oo maxay tahay waa kusoo booqanaa because weji ima dhiganin.
Ininka haddaa views iska dhaaftiin, tan walaalnimo, tii soomaalinimo, tii gabadhaas walaashiin ahayd intay ku tuurteen ininka dariishada maa ka bixiseen?
Because difaaciisa hoose waxaa laga yaaba dadka uu imaanayo infection. So laakiin banaanka qofku inuu imaan karaa, wuu isoo booqan karaa, wuu imaan karaa, ma fahanteen? Imaado xataa haddaa maanta qof hadduu isoo waco, ma laga yaabo inaan taleefankeyga qabto oo ku dhaho oo maxay tahay waa kusoo booqanaa because weji ima dhiganin maanta.
Miskiin, wallaahi billah.
Oo ah xanuunsanta ama
Wallaahi been maaha ya, wallaahi been maaha. Qofta haddayna weji ku ag dhiganin maanta waay ee kugula hadasho ama waay ee maaragtino ay kugu soo raadisa ma laha. Gabadhan calool xuma ku reebteen, mana ku qurux badno.
Anigana waa kaaga taxsiiyaa abaayo. Ilaahay ha u naxariisto cunugaada, Ilaahay sabr iyo iimaan ha kaa siiyo, Ilaahay maalinta yoomal qiyaamo kii ku shafeec qaada Allah kaaga dhigo. Saqiir waaye, saqiir aakhir Allah kaaga dhigo, Ilaahay kaama habaabsho. Waana ku tacsiyeynaa, waxaana leeyahay Ilaahay maaragta, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri aada u xanuun badan waaye. Wiil dayaxoo soo baxayo ahaa kula talihayo, hooyo maxaa iskaga kaydiraysaa markuu ku dhahay, wallaahi calool xanuun ayay ahayd, calool xanuun markaa baraan ku sameeyhaysa caawa dhintaasaa maaragta TikTok qabsatay oo kusoo noqnoqonaysa. Saqiir aakhire Allah kaaga dhigo, maalinta yoomal qiyaamo Ilaahay kii ku shafeeco Allah ka dhigo, waalidka iyo adigaba insha Allah. Clipka intaasoo kusoo afjaraa. Calool xumo reaction inaan baxsho ama wax soo duubo ayaanta waa iska dhaafo, laakiin wallaahi geeridaanan ka aamusi waaye. Saqiir aakhire Ilaahay aga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.